Kusoo dhawaaw Hurbad Deals. Waa dhammaad. Haddaad doonayso inaad ka faa'iidaysato buy one get one for free, ama haddaad doonayso inaad ka faa'iidaysato Hurbad coupon ee ah 50% inuu kaa jaraya halka koorso qiimaheeda, wuxuu ku ogyahay maalmaha ciidda, 10-ka Juun ugu dambeyn, Ilahay hadduu idmo. Marka qaabkee uga faa'iidaysan kartaa ayaa halkaa kugu faa'iideynaynaa, muuqaalkaana kugu faahfaahinaynaa. Marka haddaad Hurbad account ku leedahay, sign in ku dhufa halkaa. Usernameka, passwordka sidaa ugu qor. Haddii aad account leedahay, login dheh, accountkaa sidaana u geli kartaa. Kadib accountkaa markaa saa u gasho, usernameka iyo passwordka waa taqaanaa. Haddii systemka uu kuu xasuustana, okay aad dhihi kartaa. Koorso allaala koorsada rabto inta tagto course library sidaa u dalbo. Haddii aadan lahayn marka account, tusaaloo kale waxaa tahay qof uun Hurbad ku cusub ama qof raba inuu account hadda samaysto, koorsada danaynaysa tag. Marka koorsooyinka keliya ku shaqeeya, diblomada kuma shaqeeyo. Waxaad tagtaa learn courses tag. Qaybtan courseska ayaa looga faa'iidaystaa qiimo dhimista. Dibloma qiimo dhimis male, waa courseska gaargaarka loo iibsado. Tusaaloo kale computer literacy haddaad danaynayso, qof cusub tahay, computer literacy ku dhufo. Haddii aad tahay qof luqadda danaynaya, luqadda taabo, ama xirfadahan kala duwantii markaa adigu danaynayso. Tusaalo kale waxaan kasoo qaadaynaa inaan ahay qof cusub ee raba inuu computerka hadda barashadiisa bilaabo. Computer literacy aan tegayaa. Koorsooyinka qaabkaa isku xijinaya halkaana la iigu sheegay. Waxaa la yidhi koorsada koowaad halkaanay ku jirtaa oo ah sidaan isku xiji: computer beginner ka bilaab, Windows 11 ku xiji, Microsoft Word, PowerPoint, Excel iyo wixii lamid a. Haddaad Windows 10 isticmaalaysana, Windows 10 ku xiji. Marka waxaa samaynaynaa koorsooyinka waa kuwaan halkaanay ku jiraan. Ta koowaad waxaa la yidhi waa tanaa, waa koorsadan oo ah computer beginner, ka bilaab ayada. Waa taabanaya, hoosa u soconaya, waxaan leeyahay hadda baro. Marka hadda baraan ku dhufannay, waa tanaa koorsada totalkeedii halkaa nooga soo baxay, oo halkan waxaa noogu qoran koorsada inay tahay qiimaheedu waa $20, totalkaan bixinayana waa intaa. Marka waxaa samaynaya foomka inaa buuxiyo, magacayga ku qoro, meeshaan deganahay, waddanka aad joogo, waxoo dhan. Marka saan u buuxinayaa. Okay, foomka waa buuxiyey. Waxaan ku qoray xogtayda oo sida waxaan ku qoray tusaaloo kale magacayga koowaad ayaan ku qoray iyo magacayga labaad, oo ah magacayga iyo magaca aabahay, magaca awowgay, waddankan joogo, waddadan deganahay oo kale. Haddaad Soomaaliya joogto, waxaan umalayn adreesku un wuxuu iska noqonaya waddada kuugu dhow, gobolkaa joogto. Kadib zip codeka Soomaaliya waa 252. Waxaad dooranaysaa markaa lambar WhatsApp leh oo shaqaynaya. Waxaad dooranaysaa Gmail shaqaynaya ood geli karto. Kadib waxaad dooranaysaa username kooban, sida M Xirsi aniga doortay, ama Xirsi oo ah Maxamed Isxaaq Xirsi 25. Passwordna waa doortay, strongii isoo qoray. Marka fadlan saa u hubi inaa xogtaa sidaa u gelisay. Halkaa markaa maraysa, marka qaabkee rabtaa marka inaad koorsadan u bixiso? Oo waxaa rabtaa in koorso kale lagu raaciyo oo isla ayada 20-keeda aad la baxdo, koorsada xigta lagu raaciyo, mase waxaa rabtaa ayada keligeed inaad iibsato, qiimaheedan 50% lagaa dhimo? Marka optionada ah Hurbad Deals, ama waa koorsadan keligeed ku iibso intaa, koorso kale ha lagu raaciyo, ama koorsadan qudheeda qiimaheeda wax ka jar. Sidee uga jari kartaa? Marka waxaad tegaysaa halkan oo waxaad tegaysaa meeshaan ka koraysa magacaaga, waxaa ku qoran, fiiri, have a coupon a ku qoran, click here to enter code haddaad coupon haysato. Kadib waxaan samaynaynaa in halkaan ku dhufanno, kadib halkaan aan ku qorno, in halkaan ku qornaan rabnaa. Marka couponkii naga jaraya 50%, waxaan leenahay Hurbad. Markaasaa u qorto Hurbad, kadib waxaa leedahay apply coupon. Fiiri maxaa dhacay. Marka waad ka faa'iidaysatay, boqolkiiba waxaa lagaa jaray 50, Hurbad coupon 10 uu ku yiri koorsadan ka bixi. Kadib maxaad marka option ood haysataa? Inaad hoos inta u socoto aad koorsada feegeeda ku bixiso siyaabo kala duwan. Waafi Pay waa si automatiga, accountkaaga lambarkaaga halkan geli. Manual payment waa si manuala, lambarada kala duwan kusoo dir ama banki ku bixi. Ama anigu hadda waxaan dooranaya marka manual payment. Waxaan leeyahay waan aqbala, waana u hogaansamayaa xeerka Hurbad. Kadib waxaan leeyahay hadda dalbo. Accountkayga marka saasuu ku samaysmay. Okay, kadib markaa saa isku diiwaan geliyey, waxaa la iisoo qoray order numberkaagu waa kan, lambarkaa la soo xiriir, qaabkaad lacagta u bixisa noo sheeg, maadaama manual payment aad dooratay, siyaabahan kala duwan, EVC, Zaad, Sahal, lambarkaa kusoo dirtaba, totalkaa soo dir. My courses marka booqo. Koorsada haddii lagu furay halkaana kuusoo gelaysaaye. Okay, hadda marka waxaan samaynayna Hurbad aan la xiriirnay, koorsadii noo soo furay. Koorsadii waa la ii fasaxay, waa ta halkaa igu jirta, waa taa computer beginner igu jira. Marka waxaa isweydiin kartaa, haddaan rabo in koorsadan aan dhowr koorso iibsado oon sidaa uga faa'iidaysana, maxaan samayn karaa? Isla meeshii ku laabanaysaa. Waxaad samaynaysaa inaad tirahdo course library, hoos inaa u socoto, kadib aad tagto koorsada xirfadaana baranaya. Xirfad walba waa lamid, xirfaday doonta ha noqoto. Sidaana isku xiijinaya koorsadaana iibsaday, ta ku xigta, iyo haddaan rabo kale tusaale saddexdan oo ah Word, Excel, PowerPoint iyo Windows 11, afartaba hal maraan soo wada gashan karaa salladda. Sidee marka afar koorso salladda loo soo gashan karaa? Waxaan ka bilaabi karaa Excel inaan ka bilaabo, oo waa kamid koorsooyinkaan rabo. Kadib waxaan leeyahay hadda baro. Kadib waxaan samaynaya inaan gadaal hal mar u laabto. Okay, back aan leeyahay, hal mar gadaalaan u laabanayaa. Mobilkaaga haddaa ka samaynaysa xataa waa lamid. Kadib waxaan tegayaa, hoosaan u soconaya, waxaan leeyahay Windows 11 aan leeyahay, ama waxaan tegayaa PowerPoint, waa isku mida. Kadib waxaan leeyahay hadda baro. Okay, koraan u soconaya isagana si fiican, gadaalaan u laabanaya haddanana markuu ii geliya salladda. Salladeyda hadda labaa ku qoran, fiiri meesheeda kore. Gadaalaan u laabanaya. Kadib waxaan soo gashanaya Word. Gadaalaan u laabanaya haddanana. Windows 11 ugu dambeeyaan soo gashanaya. Marka asagana Windows 11 ayaan asagana soo gashanaya. Hoosaan u soconaya, waxaan leeyahay Windows 11 iisoo geli. Kadib waxaan leeyahay hadda baro. Waa isku mid, aaday u fududaha runtii. Hadda baraan leeyahay asagana. Kadib Ma la iiga baahna waxba. Marka foomka waa ii buuxaa, magacayga waa iigu qoran yahay, koorsooyinka afartaa ii soo galay. Sidaasaa usoo buuxsaya salladda koorso allaala koorsadaan rabo. Totalka marka waxaa la yidhi halkan fiiri, waa $80. Ama waxaan samayn karaa inaan $40 caadi usoo diro oo laba la ii daayo, labana la ii fasaxo. Ama waxaan samayn karaa inaan couponka dabaqo. Waa isku mid uun saa ujeedo, haddii aad couponka dabaqday, haddii lagu raaciyo. Laakiin couponka iyo buy one get one free isma raacaan, ogaaw. Couponka saa ugu dabaq, waxaa tiraa Hurbad apply coupon dheh, dhexda ku dhufo. Marka slash in half oo laga wado dhexda ku dhufo qiimahaas, waxaad ku helaysaa marka afartaa koorso waa $40. Marka Hurbad Deals sidaasaad uga faa'iidaysan kartaa runtii. Hoosa inta u socoto ayaa waxaad leedahay marka manual payment aan ku bixinaya ama card aan ku bixinaya ama adiga un payment methodkaa rabto ku bixiye. Halkaa dooro. Kadib waxaad tirahdaa fadlan halkaan waa akhriyey, waana aqbalay, hadda dalbo marka dheh. Okay, kadib markaasaa u dalbato koorsooyinkii automatically ood lacagta soo dirsato $40, ama kaar ku bixi ama si caadiya u bixi ama si kale u bixi, automatically sidaasay kugu furmayaan. U fiirso, waa kaa, u fiirso. Arday badan baa ka faa'iidaysata runtii. Sidaasay kugu soo furmayaan. Qiimo dhimistaani waxay ku eg tahay waa maalinta ciidda oo labada maalin oo ciidda ka dambaysa. Haddii ay toddobada ciidda noqoto, toddobada, sideedda, sagaalka, 10-ka bisha ugu dambaysa uun sidaasay koorsooyinka hal mar kugu wada furmayaan. Fiiri, qiimo dhimisaa ku heshay. Meeshii koorsooyinka aa ka bixi lahayd $100, waxaa kaa baxda waa $50 oo keliya. Marka ka faa'iidayso koorsadii doonto ha noqoto, mid walba libraryga soo gashataa. Koorsooyinka haddaa xiisaynaysa web designka, kuwa haddaa xiisaynaysa digital marketingka, kuwa haddaa xiisaynaysa video editingka, haddaa xiisaynaysa kuwa IT supportiga, ku allaale kuwii aa xiisaynayso inta gasho ka faa'iidayso 50%, ama koorsada qiimaheeda soo wada dir, koorso kale lagu raaciyo. Ama waxaa ka fudud Hurbad coupon isticmaal ee koorsada soo gasha salladda, tay doonta ha noqoto, koorsooyinka cyber securityga kuway rabaan ha noqdaan. Kadib waxaa lagaa jarayaa qiimaheeda 50%. Waa iska fududaha markaa rabto in accountkaaga aad ka gasho qaab mobile ahaana. Mobile ahaan markaa uga jirto, browserka aad soo furto, waxaa u malaynaya shaashadu sidaan u yar tahay. Saddexda xariijina halkaa is saaran waxaad ku dhufanaysaa. Inta ku dhufato inaad halkaan mobilkaaga adoo fiirinaya markaa my courses aad tagto ama course library. Haddii aad ka baxdana oo tirahdo log outna, accountkaaga mobilkaaga waxaa looga geli karaa inta halkan ku qorto hurbad.com, Chromeka soo furto, saddexda xariijin tagto, hoos aado, kadib aad dhahdo login. Kadib account haddaad leedahana aad sidaan u samaysato sidii hadda aan kusoo tusana, waa isku mid. Account haddaad leedahay, login asaa u gasho. Haddii aadan lahaynna, inaad foomka uun soo buuxiso ood koorso soo dalbato sida hadda aan ku tusayay ayadoo desktop waa usoo samayn kartaa. Koorsooyinkiina sidaas kugu soo gelaya markaa soo dalbato. Aad u fududaha. Marka faa'iidayso libaax ama libaaxad.